Kolonyadan baabuurta ayaa waliba ay ku wajahayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, walibana ay ku tabena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baabuurtan kolonyada ee ayaa waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka hayranayna ku dhowaad muddo hal sano ee ciidamada militariga hooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ku helayaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta hooga dalka Soomaaliya ayaa suurtageliyay intiyo magaalada Baydhabo iyo ku ambabixiyaan iyagona baabuurtan ku wajahayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha howlgelinta ciidanka militariga hooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf, iyo weliba uu sharaxay ujeedada kolonyadan iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ku wadahayaan.
Wali hata ka wajahna safar oo may la raayay ilaa Baledogle ya injeedna sidii wadadan oo nimankan khawaarijka ah dhareerinyin yaa wali fadaane ini waana jeerna waana hajeerna sisim argaasan walaan gawaari inta ku bate yoona jidite ka sugahayan unuuna ku diyaar garowni. Marka insha Allahu hoob Ilaahay mayaan eran ni nabad ifyaawan ka jeyn haani kale un hawadno nabad ifyaawan ka sheen ya ku talagalkayn iyi Ilaahay hooba mayaan erneen tiitiyo i tiitayn ti alla ka dhako nagadaas waan xaq iyo baadil meelo masla gala niman baadilka dareer waa walaay warbixin aho un arlaasa kullu kulungnon kulley waab arga doontan muddo dambeyna siin dhamaatire hoob Ilaahay mayaan eran. Marka intii oo ma aragneen hata may la raayeen iiri roogdo dheegahayt iyo intii kale diban fiirsatoob. Marka howlgalkaas ummato dhan baa walaa oo nimanka ummato ka haayaan baa walan adkaysada koran hayne lamba meeli rooga lankii niida kuna akor, lankii galantu walan ku jeysada kor, lankii afku walan ku jeysada kor. Nimankaas halka warag gurmudooyalana gurmudkaasa ka mognana taageero fayl yasin ku codsado hayna hala taageero dowladda.
Jidkun dheer isin araga haytan weliba useeya jidkan dhexeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, walibana kolonyadii hata ka wajahanta magaalada Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lamadii ciidan haani ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba haani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku dareereen iyo weliba iyo meelo shal wareejisana baabuurta tiradii badanayti ee kolonyada. Shal wareejiyo kureed iyo waliba baabuurtii lagu sheenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya la ku wareejiyay ciidamadii ku dareereen magaalada Baydhabo iyagona ciidamadii hanwadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markii uuna hadeernay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marlamaad la hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka militariga hooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf, iyo weliba uu ku warbiyay walaa jidkii oo kale kulmeen iyo weliba inti kolonyo oo kale ee iyo marsiyaan jidka dheer ee dhexeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba magaalada Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdulilah nabad aruursini wal halaawsan male daraad waliniska damboytay hala taageero dowladda mar lamaad mar saddexaad wali lena hala taageero dowladda. Nimankan wal hoob hoolo nagadeen dad nagadeen wala hooba nafsheenan madaaseen naftaha qaabal madba derbigo reeba luwaajo reeb galnyaajo reeb meelo ka reeb yalu gure nimanka hata madba derbigo dhoohayan wal nafsheeniyo. Marka walisa lena shacabow dowladda la sheegaw ama wadanka dadka isku le oo le laka tilmaamo shacab waaye. Shacabow lama daran mid dooro lamaada meelood hadba lanki agla leh meelilan socda meeri lanki agla leh isuuna gorode kan kal maamalan sheegaw dowlad iyo jabhad hooba lanaysan dhitarna meel roong gorodaasan nimanka kulley awood haan ciidan cudud ciidan oo ini jidka dhakaano niila dagaalamaan tabarti oo nagada wayti. Horanjeedkiisay madi una dareeranaya miisameen walan wal la hujuumo karo la horsurmo karo maad wal ee suubeen togba tabartiisa rugmiday tabarti oo wali nagatay ini walaagi qarahay walba la argay jidka geliyaan jiditeediya lambeer abuurahan jiditeediya abuureen ununa farsamo badan oo la adeegsadaa waa wadani qalab badan oo lanka talagalayaa wadani. Koonfur Galbeed waaxiyaa ciidamadii shishal duwan mashal hirna isla jarni dowladda dhexe nuuba ku dareeri aniba ku dareeri AMISOM, gaar ahaan Ethiopia, ciidamada wadankan kasuun isla jarni jidka sedebere sedeberi ka jarni se oo fulay isu dhanba may laraayeen sadiida beri lama hal maalin ka weela fadni baawar walina galay may laraayeen hal sana ka dhawaad 9 bilood i jarjar dhulkan taaliya wedni oo baawarti shacabka hayti fara badan baawarti tallaabo la qaadoba kalay banjare, kalay halaawe, kalay kuusnagade baawarti hay dhulkan iyo dhooshi ataba geewna kora kunagni geeha ku geenama yaa wali koynay buur. Marka saasatan hatan walay haamna hawedni hatan saadlahan ada baawartaas madi dhulka ninka dhoon mal hal maalin horan jeeday, hal maalin hanagada leka weela fadni dhinaca cadowga ulees oo una hal maalin i lama inay qaadaas mahayne unda ilad oo una dhatayn baawarto le yaa sideeda berbahani qaadatay.
Kolonyadan baabuurtay oo tiradii inta diiras iyo waliba iska jarte haano iskule dad shacab iyo weliba haano dowladda leh, iyagoona kolonyadaasayta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo ka xirnaayeen ku dhowaad muddo hal sano ee. Axmed Ibraahim Bule, KGS TV, Baydhabo.